Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaali, see tihiin? Ma fiican tihiin? Xaalkiina ka warama, seetiin? Soo dhawaada, kusoo dhawaada YouTube-kayga Maryan Cali. Haddaad igu cusub tahay, subscribe bash kusii. Haddaad ila joogtina, aada mahadsantahay. Like dhac kusii. Like-teena wax socdo maaha, viewskeena wax socdo maaha. Bal asxaabay, mas-uuliyad yar isa saaraya, kheyr Allah idin siiye. Views kastuu noogu bata noo sameeya. Qof kastoo waxaan ka codsanaya codsi walaaltinimo, waxaan ka codsanayaa hal haddaad daawatid videogaygan uu soo gaaro, waa xujo aan kugu xujeysanayo, walaal macaan. Waxaa sameynay videogan hadduu kusoo gaara, waa share, waa dhehe in statuskaagana ii saar suu viewskayga igu soo bato. Marka waa iga codsi, viewska zaaid igu hooseeya, viewskayga YouTube-ka zaaid uu hooseeya. Si walaaltinimo ah oo islaamnimo ku jirto, codsigii gabadhiina walaashiina in soo codsatay waa idinka codsanaya. Waxaan idinka codsanayaa inaad viewskaasayta kor igu qaadiin oo tele micnaha igu oo teleefon walba, qof walba idaawada statuskiisa ii saara. Aadaan kaaga mahad celinaya, sharaf iyo karaama leedihiin. Wadadii waxaanu ku soconaa wadadii aan ku gaari lahayn 20 subscribe, 20K subscribers. 20K subscribers markaan gaaray, insha Allah xaflad qurux badan aan dhigan doono oo dad badan igala dabaaldegi doonaan. Yaa bal wiigan gudahan insha Allah bal iga gaarsiiye, intaan aan la fasax dhamaanin iga gaarsiiye. Bal fasaxan yariska 20K ha lagu shubo, asxaabey. Waa ogahay dad macquula tihiin oo 20K aan ka badan laga helaya, maasha Allah. Bal kas u yeele, waxaa ii saartiin statusyaha iyo meel walba intaa ii saartiin, subscribe ka liisoo dhaho. Oo gabdhaha iyo wiilasha intaba waxaan leeyahay ii share gareey videoyashiin, iisii share gareey meel walba oo daratiin, share ku dhaha. TikTok waxaan ka hadlay maalin dhaweeta governorga oo ka hadlaya, governorgeena Mandera oo ka hadlaya arkaya aan dhahay TikTok aan ka dhex arkay. Marka isaga oo ka hadlaya aan arkayay governorgeen magaalada annagaa jooga, magaalada waan wada joognaa, isagana waa governorgeen, madaxweyne waaye, kheyr laa siiyo. Wuxuu ka hadlay naagaha meelahan jooga oo walaaytadii. Waxaan ka hadlay walaaytadaas isoo ka hadlaya ku dhahay. Marka anigana videogaas isaga qayb kamid ah inta soo saari doonaa. Saan ku dhahay madelkaas isagoo naagahaas iyo waxaas masaakiimaha uu ka hadli lahaa, muu ka hadlaan dhahay, muu ka hadlaa wixii magaalada dan u ah. Waana sax, wax magaalada dan u ah muu ka hadlaan ku dhahay, muu ku hadla wax magaalada dan u ah oo magaalada waxa dan u ah dadkeeda dhabaala, ganacsatada way wada fadhidaa, waxaa wada fadhiya dadka ganacsanaysaas camal. Dukaamaheeda cabitaan lagama cabitaan lama arko. Biyaha cabitaanka inta la shiido oo la xareeyo oo farinjeerka la geliyo, habeenkii waa la subaxi waa la daadiyaa. De hadda naaguhu uu ka hadlayo waxaa saameyn badan korontada waxay dadka kuba haysa. Marka shayga waa la isbarbar dhigaa, wixii saameyn badanaa markaas badan laga hadlaa. Asaga waa soofa soo dhay iyo korontadii iyo saas iyo dhibaatadaas eeba jirto, magaalada dhan saas u qasan tahay. Waa soo booday, wuxuu ka hadlay naagahan walaaytada oo shaqaalaha oo meelaha ka shaqeeya uu ka hadlay. Ayadaas waa muhiim in laga hadlo, waa fiican tahay oo arrinkaas waa arrin oo muhiim ah. Laakiin dad waxaa ka fiican magaalada wixii ka fiican, wixii magaalada ka halawsan iyo wixii oo culeysadeeda magaalada ka jira inaad iska qabtaa fiican. Runtaa la isku sheegaa, maxaa qaldan? Runtii inaan isku sheegnaa fiican, soo ma? Ninka waa mas-uul magaalada, wixii ka qaldan asaa aakhiri adduunba la warsanaa dhow dambe, ilaan asaa mas-uulka ah. Naagahan horta dad u xilsaaran u xilsaari lahay muhiimadda, laakiin xilka waxaa saari lahay magaalada korontada, maadaama soon soo socdo, soonkii oonba la gaarnay nagu saxriiriyeen korontada oo habeenay dheerar koronto. Haddadan aan videogaan duubaya, waxaa la joogaa, I think 8 sac miyaa wax saasaa la joogaa, 7 sac iyo 40 waxaa la joogaa saacadde. Korontona ma joogto, daqiiqado ka hor waa joogtay. Marka magaalada waa magaalo kuleyl badan oo kuleylkeeda zaaid as yahay. Mandheera qofka aqaana aqaana, laysma wareysanayo, waa magaalo kuleyl badan. Koronto la-aana, korontada muhiim waaye magaalada inay korontada qeyb ka mid ay joogto. Korontada laazima 24 sac inay joogtay bay ahayd. Saasay tahay, ganacs waa lagu ganacsadaa oo dukaamaha ganacsato badanaa ka ganacsata biyaha, dad badanaa ka shaqeysta, ummad dhabaala ku nool, yaa ummad dhabaala ku nool oo ku ganacsata korontada.
Xaafadihiyaa laga shitaa cabitaano iyo xaafadihii guryihiyaa kuleyl ee meel la jooga lalahay magarani. Marka aniga dhibaatada u leeyahay naagahaas intuu ka hadli lahay korontadaas inas ka hadlaa fiicneed aan ulahay waxay ahayd saas ahayd. Korontadaas inas ka hadlaa fiican waxaan ulahay saasay ahayd. Magaalada koronto la-aan waaye Mandheera. Mandheera waxaan ugu baaqaynaa madaxda inta mas-uul ka saaranta oo mas-uuliyiinta oo dhammaan mas-uuliyiinta, waxaan leenahay magaalada korontada taam horeysaan oo kale dadka roob igo jiro oo roob waa jiri lalahay. Roob hadda roobna ma jiro, waxa Ilaahay uuntoo jira malaha. Xilli Allah xilligii oo ay rabaan ay soo deystaan, xilliga ay rabaan ay xirtaan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay naga xijiyaan korontadaas. Korontadaas waa muhiim magaalada, waxaabaa laf dhabarkeeda waaye. Ganacsatada ku xiran oo muhiim ay u tahay, dadka kaloo shacabka oo magaalada deganaa ku xiran oo muhiim ay u tahay. Any person oo magaalada joogo ku nool magaalada waxaa waaye muhiim ay u tahay. Kan ganacsana biyuhu gadaa, kii ku noolaa biyahaasuu gadanaa oo cabitaan ahaan u isticmaalaa, kii guriga joogo saas camal waxyaabo badan u isticmaalaa. Marka laf dhabarkay kamid tahay korontada guriga. Korontada Mandheera waxay kamid waxaa waaye zaaid ay muhiim ugu tahay Mandheera. Marka madaxda waxaan codsanaynaa, hadda waaba dhacday saan sanadkan wixii ka dambeeya inaysan koronto la-aan magaalada noqonin. Sanadkan wixii ka dambeeya madaxeey tashto oo go-aano fiican gaaro oo matooradan iyo waxaan jajabaa la sheega halaawsan la sheegaa naga hagaajiyo. Dad madaxaa tihiin, waxaan idiin soo dooranay annaga. Markaan isoo dooranayno horta annagoo dhibaataysan, annagoo umul ah, annagoo rafaadsan, aan inta ka baxna kuleelkaas ad aragteen oo gaari idiin raacno, Ilaahay nagu ogyahay, aan intaan gaari raacno anagoo umul ah, anagoo marka kuwa qaar iyagoo xaamilo meesha kusoo dhalaan. Marka kuraaga liin rida dhibaatada liinku maraa soo ma arkin. Marka inaad magaalada saan ku fiirsatiin maaha. Waxaan idin leenahay madaxda, hadalka shacabka iyo dadka qiimeeya ee magaalada. Idinka tarkiin kulley waxaan umalaynaa generator u shidnaa iyo solar haystaan ma naqaano, laakiin shacabka solar ma haystaan, powerlight u xiran. Powerlightna waatan tagtagayso hadda horey gadaal u socoto. Dowladda waxaan ka arkay Xuseen Weytaan bis taamkaanayta koronto intay tagaysay, Xuseen Weytaan bisa ka hadlay. Qof kale oo Ilaahay untay oo ka hadlaya ma jiro. Xuseen Weytaan keliya ka hadlay, qof kale oo ka hadlaa wixii kale oo ka hadlaa ma arkin, laakiin Xuseen Weytaan keliya ka hadla. Dhibaatada magaalada kulli asaga ka hadla inta badan. Teeda kale isaga mar laba marka wax ku dhaca magaalada waa ka hadlaa. Ninkaas ninka ugu saameynta badan hadda doorashada sanadkan wixii la doorto madax ahay, ninka ugu fiican oo ugu saameynta badan waa ninkan. Sharaf ay karaamo dadka mudan yahay, maasha Allah. Anaga hataa waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeye, xil fiican aad haysaa, xilkaaga Allah ku barakeeye. Asxaabta qaali, fiidiyoyashan ii share gareeye, meel walba la saara. Aada umahadsantihiin. Kusoo dhawaada page-kayga, YouTube-kayga, Maryan Cali page lendhaha. Maca salaama.